Lama heshiinayo inta qaaqlayaashan ay ka shaqaynayaan inaanan la heshiinin. Warbaahinta entity-ga ah, Dalsan oo kale, Astaan oo kale.
Ilaa ninkii xataa warbaahinta qaar oo caadiga ay u gaftay tiri ninkan waa ninkii. Marka wariyaasha laftooda marka qaar waxaa ka tanbadinaayo.
Wariyaal ma ahan, waa kala goynaani hadalkii horena u sheegay. Wariye ma ahan, wax kale ha loogu yeero, ama qaaqla ha la dhaho ama mooryaan ha la dhaho ama wax kale, laakiin wariye ma ahan absolutely. Adoo yidhi dhakhtar meel fadhiya oo dad daweeya iyo nin kaloon dee shaqo ku lahayn oo qaacidooyin kale dadka ku daweeyaan aan simaya. Marka isku mihnad ma nihin, isku shaqo ma nihin, isku abtir ma nihin, magac kale idinka ugu yeera idinka idin jirtaa. Dowladda saaxiib la ah maahan mas-uuliyiinta keliya ee bannaanka joogo, dowladdii qaaqlayaashaa saaxiib la ah qaarkeed la ah. Marka muxuu isu arkaa? Waxba kuma kala duwanin.
Dowladdana waa nala joogtaa.
Ha, dowladduna way nala joogtaa, inay maqashana way fiicnaan lahayd.
Wayna maqlaysaa.
History waaye waxaasoo dhan. Waxaan aaminsanahay dadkaas ayagoo nabadda ka shaqaynayo, magaaladaas inay nabad noqoto raba, inay ku baxeen, dhinteen. Marka dhiigooda inaan waxaan rabnaa xusuusanno taariikh waaye.
Aad u mahadsan tahay. Ilaahay u naxariisto.
Iskama dhimanin magaaladaas inay nabad noqoto, dadka nabad ku noolaadaan. Waxay u laabanayaan marka dowrkooda in warbaahinta wada laabanaysaa.
Qaybay ka yihiin, sababta way isticmaalaan. Maan in laga weecdo jawaabta mogtahay, raggaasaa isticmaala. Haddaad saaxiib, hadday saaxiib leeyihiin, la cuntaynayaan, afkaartooda ay gudbinayaan, dee way kubcinayaan. Mid kale, ninkan wuxuu isu arkayaa nin bulshada magac ku leh.
Allah u naxariistee Saciid Tahliil oo ka tirsanaa Horn Afrique, horta wuxuu u dhintay dadkii markaa aan wada joognay ahayd in magaaladaas.
Barnaamijyada socialka iyo fanka iyo suugaanta aan ka shaqeyno kale, in cid kastaba ay u riyaaqayso meeshuu doonaba ha degnaado qofka Soomaaliga ah ee oo joogo, taasoo keenayso common mythka ama matalan dadku waxa ay wadaagaan inaynu xoojinno. Mar kasta oo dadku waxay wadaagaan la xoojiyana, waa mar walba oo dadku ay isfahmaan oo wada xiriirkoodana uu sahlanaado inay ay samaysmaan.
Okay, marka waxaan rabay sidee tafatirka uga qayb qaadan karaa in la ilaaliyo balansiga ama ma aragtay oo Soomaalida u dhexeeyo, si loo helo warbaahin aanan kicinayn xasaasiyaadka colaadeed iyo ma aragtay iyo xusuusta colaadeed Soomaalida ka dhashay? Marka waxaan rabaa doorka tafatirka ay ka qaadan karto in oo la helo warbixin ama warbaahin aanan kicin xasaasiyadda bulshada.
Marxaladdan hadda aan ku jirno oo waxaa timid oo controlkii uu dhumay oo social mediaha oo qof walbaba telefoonkiisa uu iska haysto, asaga editor yahay. Idaacaduhu iyo tviyadu weli waa control yihiin, laakiin qof waxaa jira pagekiisa haysta, Facebook haysta, boqolaal kun qof ku xiran yihiin sida idaacadda. Kaalin uu qaadanaa, waa soo fadhiisanaa, asaa isu editora, asaa isu wax walba ah, asaa go'aankiisa gaaraya. Hadduusan qof mas-uula ahayn oo runtii markaas wax mas-uuliyad celinayso shakhsiga aysan jirin, wuxuu gelayaa baddii wixii socday. Waxaa laga yaabaa inuu dhinac noqdo, inuu huriyo.
31-kii Oktoobar Dhuusamareeb baan joogay. Laba qof oo ganacsataa magaalada lagu dilay habeennimo. Waxaan u maleeyaa telefishinada iyo idaacadaha Galmudug ku yaalla iyo telefishinada Soomaalida wararka ay gudbinayeen waxaa ka weynaa kana saameyn badnaa warar ay gudbinayeen dhallinyaro yaryar oo warkooda iyaga u gudbinayay in dadkaas loo aaro, ujeeddo kale aan lahayn inuu intuu soo fadhiisto hebel hebel oo reer hebel ka dhashay yaa waxaa dilay hebel hebel oo reer hebel ka dhashay. Waa garan kartaa marka qaab fikirka iyo qaab gudbinta warka meesha uu aaday. Waana arrimaha runtii looga baahan yahay. Haddaanan xal loo helin, dib u heshiisiinta aan ka hadlayno dhan waxay noqonaysaa halbacaad lagu lis.
Marka fake newskaas iyo maaragtay qaab noocee idiin saameysay xaqiiqatan?
Fake newska marka laga hadlayo Soomaaliya, horta waa meelaha ugu xooggan yahay uu ka mid yahay adduunka, waxaana keenayo social mediahii Soomaalida dhinac walba u furan yahay. Warbaahinta se u saameysay, way saameynaysaa warbaahintiioo dadka xitaa hadda waxay kala garla'yihiin qofka. Dadka qaara waxay isaga qaldamaan warbaahinta caadiga iyo qof social media post uu ku sameeyey ayaa marmarka qaar saameyn wuxuu yeeshaa inay dadka aaminaan warka inuu xaqiiq yahay. Dhacdo xarunteena ka dhacdaan hadda tusaale usoo qaadanayo inay marmarka qaar ka xoog badan yihiin wararkan fake newska wararka caadiga ah, oo xitaa marmar qaar ay saameyn karaan xarumaha. Dadku xarumaha jooga, wariyaasha, inkastoo ay tafaftir maraan, haddana mar qaar qalad waa dhici karaa. Dadku waa bini aadan.
Waxaa jirta dhacdo ku saabsan in meel Xamar qarax ka dhacay. Qaraxii markuu dhacayna qof meel la soo geliyey social media oo la yidhi qofkaasaa isqarxiyey. Qofkiina qof caadi uu ahaa oo magaalada iska joogo oo waxaa waxba ka quseyn, sawirkiisaa la isticmaalay. Warbaahintii qayb ka mid ah ninkii dib u isticmaasho tir ninkan waa ninkii isqarxiyey. Waxaa laga soo tix raacay fake newskii sii xoogeystay, feed weyn oo soo galay, wixii dadku waxay u qaatay inuu ay runta, ilaa ninkii xataa warbaahinta qaar oo caadiga ay u gaftay tir ninkan waa ninkii. Marka wariyaasha laftooda marka qaar waxaa ka tanbadinaayo social mediahan xoogga badan, speedka ku socda. Soomaaliya marka la joogana runtii meelaha wuxuu ka mid yahay lagu gudbiyo wararka xanafta leh, wararka hate speechka, wararxaasoo dhan. Marka haddaysan control jirin oo xaruntu aysan daftarkeeda adkeen, waxaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho oo warkii xitaa dib u baahiyaan ayagoo iyaga laftooda isticmaalaya warkii fake newska. Marka laakiin xarumaha mas-uuliyadda ka jirto badanaa, iska hubinaa ka jirto, laakiin saan soo sheegay khaladka uu dhacaya waa bini aadam waxa jooga dadka jooga laftooda.
Mararka qaarkood newska waxaa laga helaa fake newska oo social media yaalo mararka qaarkood uu noqdo master laga
Maya, waxaan ula jeedaa fake newska saameyntiisuu leeyahay haddii uu faafo. Marmar qaarna dadka ma aaminaan, mar qaarna si xoog loo ku soo galaa social media. Markaas dadku waxay u qaataa inuu run yahay ilaa uu gaaraan ku yidhi heer media caadiga ay isticmaalaan. Marka fake newska markaan ka tago, dhinaca kaleeto doorka aan ku laabta mar deeti qabya iga ahayd. Arrin aan ku khilaafsanahaa jirta Cabdimanaan. Warbaahinta Soomaaliya runtii door weyn ay ka qaateen dalkaas iyo nabaddiisa. Dad badanna u soo dhinteen, kuwo badanna u barakaceen waryaala. Wariyaashii colaaddaas ayagoo runtii war positive tabinaya ka qaxay ee dal dibaddiisa aaday ayaana nagala jooga maanta oo khibraddeeda leh oo magaaladiisii uu jeclaay Beledweynta ka imaaday ilaa London aaday. Marka Soomaaliya aniga waxaan u soo joogay saddex isbeddel ee dhacay. Isbeddelkii looga adkaaday qaqablayaashii dagaalka magaalada Muqdisho door weynay ku lahayd warbaahinta Muqdisho. Markii nabaddii la faafiyey, isdhexgalkii furmay, dadkii teleefanada loo furay, waxay ka baxeen kala qoqobkii, waxay diideen in la kala xeerto oo ninba xaafad haysto. Maxkamadihii islaamiga ee magaaladaas markii dambe lixda bil maamulayay nabadda ku soo celiyey. Intiina inta joogtan waa fahamsantiin oo la socotay, warbaahinta 80% door ka qaadatay in magaalada isku furanto, ayaga tuulay ahaayeen fulinayey. Waxaa la gaaray markii dambe magaaladan ka shaqaynaya, markaas aniga waxaan ahaa reporter weliba wararka soo tabiya meelaha ay ka dhacayaan, meel aan laga bixin xitaa in dadkii inta isaga yaacaan xamaasadda ee magaaladii isku furankeeda u qabeen, ayagoo markaa wararka idaacadaha la socdo. Marka door weynay ka qaateen. Intaan waxaa u cararayeen dadka inay nabad helaan. Waa lagu soo daalay, waxaa fatigue laga qaaday warlordkii kala xirtay magaalada kala dedeganaa. Isbeddelkaasuu ahaa warbaahintu doorkii qaadatay oo saliimka ahaa in magaalada isku furanto ayay ka soo bilaabatay. Marka taa laga tago, isbeddelkii labaad ee magaalada ka dhacay, inuu sax ahaa inuu qalad ah wax kala waaye, waxay ahayd markii ciidamada Etoobiya magaalada soo galeen oo magaaladii dhinac walbaba dagaal u dhacay. Warbaahinta dooray qaateen ilaa ciidamada Etoobiya magaalada ka baxeen oo kala guur la galay kale iyo dowladdii Sheekh Shariif oo tiimkii magaalada ku soo laabteen oo magaalada isku furan kale ka dhacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna la joogo, runtii doorkii miidiyaha markuu Asmaro joogay ay qaadanayeen ilaa Jabuuti la imaado isagaa ogaa. Markaasna miidiyaha ama warbaahinta keliya la hela Xamar iyo dhinacyada magaaladaba iyo gobolladaba idaacadahay ahaayeen. Isbeddelkaas dad badanaa ku baxay, kuwaa ku dhintay. Aniga waxaan xasuustaa sheeko aan goobjoog u ahaa markii magaalada ay ku soo laabteen. Waa dhammeena qisadan adoo mahadsan, raalli ah, waa israacsantaa. Markii magaalada ku soo laabteen Sheekh Shariif iyo tiimkiisii, waxaa dhacday warbaahintiyaa shir isugu timid. Waxaa la yidhi magaalada dagaali ka daashay, Etoobiya duqeynaysay 2 sano iyo bar, 3 sano. Hadda ififaalaa imaaday, Itoobiyaanku way baxayaan, ciidamadii ilaa iyo 50,000 magaalada ka baxaysa ku dhow. Qaraxyadan iyo magaaladan dagaalada hala yareeyo oo wararka positiveka bal si dadkan u xasilaan. Shirkaas dadkii ka qayb galaan ku jiray, Allah u naxariistee Saciid Tahliil oo ka tirsanaa Horn Afrik. Horta wuxuu u dhintay dadkii markaa aan wada joognay ahayd in magaaladaas wararka positiveka oo nabadda laga shaqeeyo, maadaama dalkii ay ku soo laabteen.
Tiimkii muqaawamada oo dowlad noqday, dadkuna ay u riyaaqsan yihiin oo ay aad u rabaan in magaalada nabad xasisho. Dhinaca kalena Shabaabkan markaas diyaar u ahayn dabcan waa haysaan iyo koox kaleeto leedahay Xisb Islaam. Miidiyihii waa la aamusiyey. Saciid, Allah u naxariistee, iyo akhyaar kale waaweyn dadkii dhintay ku jireen oo u dhintay intaas shirkaa dadka abaabulaya ku jiray.
Marka, rag badan
Waxaan ka wadaa wariyaalaa u dhintay oo god ugu jiraba inay magaaladaas nabad noqoto.
Okay, waxaan rabaa Aad.
Aan laabto, aan dhinaca kale aado. In maaragtay alxaqira maahan. Waxay runtii Cali Imaana, Allah u naxariistay, geeriyooday, iyo Mahad Axmed Cilmi waxay u dhinteen shirkii gaadiidka booliiska ka dhacay markii dowladda Cabdullaahi Yuusuf timidee magaalada dhinac walbaba xabad noqotay. Horn Afrika waxay xoogga saartay shirkaas oo Allah u naxariistay Cali Mahdi jargaraynayay, bal dadki in lagu fahamsiiyo dowladdu inay dowlad caadiya tahay, in maaragtay Calina intaasoo anin tuunsana dadkii markaa la socdaan ku jiray oo maaragtay aas waxaan ka qayb gelina mahada history waaye. Waxaasoo dhan waxaan aaminsanahay dadkaas ayagoo nabadda ka shaqaynayo, magaaladaas inay nabad noqoto raba, inay ku baxeen, dhinteen. Marka dhiigooda inaan waxaan rabnaa xusuusanno taariikh waaye.
Aad u mahadsan tahay. Ilaahay u naxariisto.
Iskama dhimanin magaaladaas inay nabad noqoto, dadka nabad ku noolaadaan. Waxay u laabanayaan marka dowrkooda in warbaahinta wada laabanaysaa. Annagoo dhan u dagaalamayna inay nabad, welina u taagannahay inay nabad noqoto magaalada Soomaaliya o dhan nabad noqoto.
Xasan, fikradda wayna gaartay, fikradda wayna gaartay.
Marka doorka lama inkiri karo, lama dafiri karo warbaahinta.
Aad u mahadsan tahay. Aad u mahadsan tahay. Ilaah u naxariisto.
Aad u mahadsantihiin.
Dad oo views raadinaya loo yaqaano, dadkaas waxay abuureen phenomenon oo wariye cusub ay abuureen, oo xataa la dhihi karo xataa adinkii wariyaasha waaweynaa waxaa wada furateen social media, wada furateen page ah oo wax ku soo gudbisiin. Marka nimankaas mentality ahaan mid is saameeyeen, see looga hortegi karaa?
Waa mahadsanta. Wariyaal ma ahan, waa kala goyna. Ani hadalkayga horena waan u sheegay, wariye ma ahan. Wax kale ha loogu yeero, ama qaaqla ha la dhaho ama mooryaan ha la dhaho ama wax kale, laakiin wariye ma ahan, absolutely. Adoo yidhi dhakhtar meel fadhiya oo dad daweeya iyo nin kaloon dee shaqo ku lahayn oo qaacidooyin kale dadka ku daweeyaan aan simaya. Marka isku mihnad ma nihin, isku shaqo ma nihin, isku abtir ma nihin. Magac kale idinka ugu yeera, idinka idin jirtaa, laakiin waa caqabad, waa caqabad jirta. Laakiin caqabadda sida looga gudbayo dadkana wada dhegaysanayana way ku xiran tahay. Dowladda dadka mas'uulka ka ahe Ilaahay ka sokow uu oga dhigay amiiradana way ku xiran tahay. Marka iyagana way ku xiran tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dood uu hadda ka hor nala joogo wuxuu yidhi sidai ay ku soocmi lahaayeen dadkaas waa in annaga ka shaqayno. Haddii kale sanad kadib, 2 sano kadib, dee isku mid ay noqonayaan. Ninkan raggu ka sheekeynayay hadda dhintay, ragga la soo shaqeey 25 sana laga yaaba inuu microphone hor fadhiyey, in Xasan Cali Geese iyo nin caawa 3 saac soo gelaya een la simo oo wariye ma ahan, wax reebayo male, dabarba ma haysto, wuxuu ka shaqaynayna waa la ogyahay. Marka
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, iyo dhaqankaas yaa kobciyey? Ma nimankaasaa viewskooda kobciyey mise siyaasiyiintu ayaga xataa ka raadinaya views ayaa kobciyey?
Very good, su-aal dahaba ay weydiisay. Qaybay ka yihiin, sababta way isticmaalaan. Maan in laga weecdo jawaabta mogtahay, raggaasaa isticmaala. Haddaad saaxiib, hadday saaxiib leeyihiin, la cuntaynayaan, afkaartooda ay gudbinayaan, dee way kubcinayaan. Mid kale, ninkan wuxuu isu arkayaa nin bulshada magac ku leh, isuma arkayo, maba socnabo. Bulshada waa inay kala socontaa. Hebel haddaad xasuusto dhaqanka Soomaalida, qofka beenta sheega maxaa la dhihi jiray? Hebel waa beenaale. Gabadha marka ninka uu doonayo, heblaan soo arkay, aabba inaa igu darto ii raadiysaan rabaa. Waxaa laga yaabaa gabadhii in dhinac walba ay ka dhammaystiranta, lakin waxaa laga yaabaa abtigeedaa been sheega, hooyadeedaa wareegta, aabbaheedaa saa oo sigaar cabba. Soo maya waxyaabaha guurka lagu raadin jiray waxay ahayd criteria ama qualification. Hadda waa la isdhex fadhiyaa, bulshada waa isdhex fadhidaa, weriyihii qaaqlihii waa isdhex fadhiyaan, dadkii kala sooci lahaana waa dadkan dadka la macaamilaya. Marka caqabadaas way jirtaa. Weli anigu waxaan walwalka qabaa haddii sidan lagu sii socdo inaan si kale ahaan doonno. Waa run, dowladda doora uga bannaan. Dowladda saaxiib la ah maahan mas-uuliyiinta keliya ee bannaanka joogo, dowladdii qaaqlayaashaa saaxiib la ah qaarkeed la ah. Marka muxuu isu arkaa? Waxba kuma kala duwanin.
Dowladdana waa nala joogtaa.
Ha, dowladduna way nala joogtaa, inay maqashana way fiicnaan lahayd.
Wayna maqlaysaa.
Marka walbahaarka jira ma ahan sanadkii wuu dhammaaday, dhowr iyo toban beriyaa ka dhiman 2026-da. Dadka xaggee joogayaan? Waxaa laga yaabaa aniga Cabdimanaan iyo Xasan Cali Geese in nala dhaho, warwaryaal ma tihiin, maxaa hebel aan caawa sugaynaa oo 8-da fiidnimo soo gelaya, muxuu noo hayaa, wuxuu noo hayaa. Soomadan arkin mid dhahaya waxyaabaha la yaab kale. Kulle wayna weerari doonaan, hadda ka horna wayna weerareen, laakiin we don't care as long as aan xaqiiqada sheegayno. Markuu soo gelayo Qaaqlayaashaas markay soo gelayaan terminology ay leeyihiin: "Soo urura, soo urura, qofaan qarxin rabnaaye."
Iisoo koob hay.
Saasay yidhahdaan, soo mahan? Hebelaa la qarxinaa, soo urura.
Waa loo urura, maxaa qaraxaasaa la sugayaa?
Marka waa xantii oo
May, xan ma ahan, waa fitin. Fitin been ma ahan. Farqiga u dhexeeya been iyo fitin iyo fasaad.
Waxaan rabaa inaan dadka laftooda, audienciga, dadka dhegaystayaasha ah, ayaga laftooda marka qaar waxay xiiseeyaan xaaladaha iska wareersan oo waalida ah. Qofka markuu media caadi ku daalo, inuu dhinaca kale u wareeguu rabaa, bal ninkaa muxuu sheega caawa qaylinaya inuu dhaho. Lafteeda waa dadka waa la qabsadeen. Waxaa ka mid ah hadda sheekooyinka aan xasuusto xilligii magaalada xaaladda ka taagneyd, election uu taagnaa, electionkii laisku hayay magaalada, waa tii marba dhinac loo guuraayo, marba ciidan soo baxaya, wixii xamar meesha xamrayd. Islaan eedadee soo wacdayoo ragga uu Catoosh sheegay mid ka mid ay ku xiran tahay. Anigii idaacad iyo TV lahaa ima warsanaysa, hebelaa wax uu sheegay ay leedahay. Waxaan radaa eedda, bal anii dhegeyso, kaa iska daayay, anaa waxa hadda ka shaqeynee. Marka micnaha saameynta lafteeda waxaad dareemi kartaan inay dadka qaateen, dadka weliba waayeelada, dadka aan maaragtay xaafadaha iska fadhiyay Yurub iyo meelaha jooga America oo wixii u kala socneen mini traditionka iska dhex galay iyo kii maaragtay marka.
Waa soo kooba tan Xasan, runtii waa waxa ugu weyn ee xalka loogu heli karo caqabadaha ka taagan baraha bulshada iyo warbaahinta. Midna waan ku celinayaa, warbaahinta entity-ga ah, Dalsan oo kale, Astaan oo kale, ma ahan waxa hadda dhibaatada dadka ku haya. Waa in laisku raaco qodobkaas. Waa shakhsiyaad caadaystay la og yahay. Waxa ugu horeeya ee wax looga qaban karo waa sharciyad adag. Marka hebel iyo hebel iyo hebel la soo taago maxkamad, kiis cad lagu hayo, warkanaad faafisay, fidmadan baad ka shaqaysay, xukun ku dhaco, isagana garsoor helo, ciddii dhibanaha eedna ay garsoor hesho, xukunkiisana xabsi uu ku dambeeyo. Waxaan filayaa in kuwa kalena ay ku tusaale qaadan karaan. Su-aasha wasiirka hadal uu yidhaa jira, waxaan jeclaan lahaa Fiqa inuu soo fadhiyo aan hadalkaa jawaab uu oga dhigo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta weeyaan. Qolada hadda joogtana waxay ka dhigteen halkudhig Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis ah. Soomaali heshiisa lama helayo haddaysan dowladda la imaanin shuruuc qabataas raggaas ka shaqaynaya inay Soomaali heshiin weydo. Ereygaa waxaan jeclin meesha meel lagu xariiqo. Lama heshiinayo inta qaaqlayaashan ay ka shaqaynayaan inaanan la heshiinin.
Waxaan rabaa inaan ku daro, waxaan jeclaan lahaa inuu fadhiyo wasiirka warfaafinta. Wax badan maanta laga hadlay marka, laakiin solutions, macnaha maxaa xal ah, lama helin. Mowduucan ku saabsan warbaahintu waa mowduuc baahsan oo xiriir la leh hay'ado kale oo ah fulintoo kale, in wax la fuliyo. Matalan sharciga waa jiraa, laakiin yaa qofka ku dabaqaya? Matalan ta ugu adag waa midaas. Laba taloo yar aan soo jeedin lahaa. Dowladdu iyo hay'adaha warbaahinta ka shaqeeya waa inay la yimaadaan strategic muxuu ahaaye communication oo ah behavioral change, oo ah dadkan qaab dhaqameedkooda in la bedelo. Soomaalidu siyaasad keliya iyo waa la iscaay keliya kama hadlaysana, waxaa ka hadlaysan wax la yidhahdo nolosheenni guud, shaqadii baa naga hadlaysan, dhaqankii caadigaa naga hadlaysan. Marka in aynu dowladdu la timaado qaab aynu muxuu ahaay arrimahaas ku bedeli karno. Waxaa laga sheekeeyey dadkan saameynta kule social mediaga. Dowladda lafteeda ayadoonan sharciye iyo waxyaabo haddaysan ku fiilgarowday inay matalan dadkaas tallaabo ka qaadi karto, dowladdu waxay samayn kartaa inay ku adeegato matalan for the good, for the general good, matalan waxyaabo shaqo fiican inay u dirsan karto, leannu meeshu dadku inay ayaga laftooda wax dhibaateeyaan oo ma aha intentionkooda. Intentionkooda waa dhaqaale inay sameeyaan. Marka waa inay qaabkaas ay muxuu ahay ku waxaysan. Aad baad mahadsantihiin.